Waa guriga Ilaahi subxaana. Qof walba oo muslima waa gurigiisii. Qof walba, xadiis baa wuxuu ah, qof walba oo taqi ah guriga waa gurigiisii, waa guriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Qof walba oo muslim oo taqi ah halkaana guri u ah, meeshaa cid laga xiga ma leh. Insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari alkariim, aan masaajidka Ilaahay garab siino. Waa baahiyaal fara badan buu leeyahay runtii, laakiin saddexdan baahi baan soo gudbinay. Insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadano rijaalan wa nisaa'an biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan ku khatimayaa tabarucaadkan, maadaama aan soo gudbinay wixii wax lagu soo diri lahaa akoomanadii ayaan kusoo daraynaa insha Allahu tacaala. Taas ayaan ku khatimaynaa. Koronto in masaajidka la soo geliyo oo meesha waxaa ku qoran waad ujeedaan, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waxaa meeshaa loogu qoray guriga Ilaahi subxaana wa tacaala cid laga xiga male. 5290383, lambar sahal ah oo ka bilaabanayo 0907, 0907861807. Haddaan kusoo celiyo waa 0907861807 07. Saddexdaa lambar ayaa lagu soo diri karaa wixii tabarucaad ah oo masaajidka quseeya. Masjidka akoonka markii aad wax ku dirayso waxaa kuu soo baxaya Masjid Alraxmaan, saasaa ku qoran akoonka magaciisa. Waxaa weeye magaca saaran oo markii aad lacagta ku dirayso waxaa kuu soo baxaya Masjidu Alraxmaan. Wax kale hadduu kuu soo baxo iska ilaaliya, ha ku dirin. Masjidu Alraxmaan baa akoonka ku qoran. Kuwa kalena midna waa Efi Plus, midna waxaa weeye Sahal weeye. Sahalkaana waxaa kuu soo baxaya Maxamed Qorane in sha Allahu tacaala biidni Illahi albaari alkariim. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa masaajidkaas inaan ka qayb qaadano. Qof walba oo muslima waa gurigiisii. Qof walba, xadiis baa wuxuu ah, qof walba oo taqi ah guriga waa gurigiisii.